Hay-adda IRC International oo maalmihii lasoo dhaafay ka waday gobolka Sanaag raashin qaybin ayaa deeq raashin u qaybisay dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanada Yube iyo Damala Xagare oo ka tirsan gobolka Sanaag, kana mid ah deegaanada ay sida weyn abaartu u saameysay. Cabdikariin Siciidow Cabdi oo ah mas-uul ka tirsan hay-adda SVO ayna bahwadaag yihiin hay-adda IRC ayaa ka warbixiyey raashinkan ay maanta u qaybiyeen deegaanadaasi.
Halkan oo aanu galabta soo gaadhnay oo aanu ka qaybin doono insha Allah, kana qaybinay qoysas tiradoodu gaadhayso 80 qoys raashinkood. Raashinkii hay-adda dhowaanahanba ARC International ee ka waday gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, raashinkaas oo ay ka faa'iidaysanayeen, Ilaahay haynaga jabiyey abaartii dhabad dheeraatay ee goboladan bari heshay ee Somaliland ama gobolada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Markaa tuulada Damalaxagare maanta waxaan soo gaadhsiinay oo aan dadkii abaaraha saameeyeen aanu ku wareejinay raashin tiradoodu gaadhayso 80 qoys. Raashinkaasoo dee ka koobnaa shantii item ee aan maalmahanba ka bixinaynay gobolka Sanaag. Guud ahaan gobolka Sanaag waxaan ka bixinay oo aanu gaadhsiinay 400 oo qoys raashinkood oo shan item iskugu jiray. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa dadkii gacanta ka geystay hawshan, jaaliyadda North America oo iyaduna hawshan gacan lixaadle ka geysatay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheekh ayaa uga mahad celiyay hay-adda ARC raashinkan ay maanta u qaybisay dadka abaartu saameysay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay. Marka labaad waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay-adda ARC oo ilaa shalay aanu wadnay raashin ay soo gaadhsiisay gobolka Sanaag aanu qaybinaynay oo haddeer naga sii gebagaba ah, aanu maanta soo gebagabaynayno insha Allah bidnillaahi kariim. Biyihii iyo na waanu sugaynaa. Dadku waxay maanta ugu baahi badan yihiin waa biyaha. Waxa maanta baahida ugu badanee taagan waa harraad. Waxaan insha Allah rajaynaynaa tii biyaha inay sida ugu dhaqsaha badan aad noola soo gaadhaan.
Dadka abaartu saameysay oo raashinkan loo qaybiyey ayaa dhankooda u mahad celiyay hay-adda ARC, waxaana sheegeen in lasoo gaadhsiiyey xilli ay u baahnaayeen.
Waxaan uga mahadnaqaynaa howlwadeenka hay ARC iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo ah hadda Naalaye Axmed Shiikh oo maanta halkan noogu yimi uguna qaybiyey 80 qoys.
Waxaannu u mahadnaqaynaa hay'addan ARC ee maantana soo gaadhsiisay 80-ka qoys oo raashinka ah.
Hay'adda ARC waxaan ugu mahadnaqaynaa deeqda ay maanta noo keentay. Waxaan rabnaa inay halkaa nooga sii wado.
Hay'adda ARC waxayna soo gaadhsiisay annagoo joogna degmada Yube raashin 80 qoys ah. Waannu ka mahadnaqnay, alxamdulilah.